Barnaamijka maanta aan idiin soo gudbinaya waxa weeye, walaalayaal, ayadoo tafatiran oo faahfaahsan qofka ku riyoodo ilkaha. Haddii ilkaha ay kaa dhacaan, haddii aad cadayanayso, haddii aad magaranaysaye ii sheeg adiga gacantaada ay ku soo dhacaan amaba gacantaada aysan ku soo dhicin, ayadoo kala faahfaahsan iyo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Barnaamijka maanta aan idiin soo gudbinaya waxa weeye, walaalayaal, waa riyooyin dadka badanaa ay soo weydiiyaan. Aan waxaan rabaa inaan si faahfaahsan aan uga hadlo. Gabar ugu dambeysay Mozambique iga soo wacday, i weydiisay riyadaasoo ah riyada ilkaha lagu riyoodo. Waxaa idiin soo gudbinayaa ayadoo tafatiran oo faahfaahsan qofka ku riyoodo ilkaha. Haddii ilkaha ay kaa dhacaan, haddii aad cadayanayso, haddii aad magaranaysaye ii sheeg adiga gacantaada ay ku soo dhacaan amaba gacantaada aysan ku soo dhicin, ayadoo kala faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco video ilaa dhammaadkiisa oo dhammayso. Like-tana sidii roobka inooga yeela, subscribe-na dhaha, nagu soo biira, dhiirigelin weyn bay noo noqonaysaa. Gambeelkana hala furto si ay idin soo gaaraan waxyaalaha badan ee aan soo gelinayno. Yaa warka idinku daalinin, waxaan gudagalayaa fasiraadda riyooyinka ilkaha insha Allah. Balse intaan idin soo gudbinin, qof kastoo hal maalin Allah ka dhiga dar Ilaahay ii jeclaaday, waxyaabaha aan soo gudbino Allah subxaana wa tacaala uu ku anfacay amaba ku qanacsan tahay waxyaabaha aan soo gudbinayno, qof ku qanacsan adiga aad tahay, waxaan idinka codsanayaa laba qofood inaad iigu soo ducaysaan. Laba qofood Allah subxaana wa tacaala muraad ayay leeyihiin, alla xaggiisayna ka leeyihiin, laakiin aad bayna ii farxiyeen ayna ii qanciyeen, asxaabteyda ayayna ka mid yihiin, wayna i daawanayaan. Waan laba qofood oo hooyo Soomaaliyeed ah, maamooyin ah. Shalay inaan idiin soo geliyaan rabay ma labada maamood mid ka mid ah, laakiinse waan ilaaway inaan idin dhaho iigu soo duceeya. Laakiin saaka waqtigan aan idinla hadlayo maamo kale ayaa isoo xasuusisay, ayadana waxyaab le ayay samaysay. Waxay sameeyeen baan idiin soo sheegayaa, waxa ay ku muteysteen in loo duceeyo ayaan idiin soo sheegayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Igula duceeya, waa codsi min fadlikum, rag iyo dumarow, yar iyo weynow, dal joog, dibad joog, waxaan kaa codsanayaa labadaas qofood inaad iigu soo duceyso si khaas ah insha Allah. Asxaabteyda oo dhan ducada ha wada gaarto, khaasatan labadaas qofood. Waxay sameeyeen aan kuu sheegayaa. Gabadha maanta ila soo hadashay, gabadha maanta soo hadashay Soomaaliya ka soo hadashay, dabcan lambar Soomaaliya ayuu ahaa, dibadda igama soo wicin. Dabcan waa gabadh ahlu iimaan ah, waxay samaysay waa idiin sheegayaa, aad bay iiga faraxsiisay. Midda kaleentana oo shalay aan wada hadalnay dibadda waaye, ayadana waxay samaysay waan idiin sheegayaa. Gabadha shalay ayaan ku bilaabayaa. Waxay dhahday maadaama ay aragtay, maadaama aan soo gelinaynay biyo dhaamintii, waxay aragtay dadkiiyo biyo ay isku xoomayaan. Waxay dhahday Ceelaan rabaa inaan qodo, waxaan kaa codsanayaa in ma garanaysaa dhul waqafa aad raadisid. Haddii la rabo xataa waa la gadayaa, ay dhahday. Dhulkaasi toole la gaday, ceelkaasaa laga qodayaa muslimiinta si ay u dhaansadaan had iyo gooraale. Allahu akbar. Dhulkii waan raadinay, Ilaahay waxa uu inoo sahlay. Sideedaba wax ikhlaas loola jeedo laguma khasaaro. Dhulkii waan helnay, dhul waqafa ayaan helnay oo aan rabno haddeerta inaan ka dhisno madaraso, ceelkaasna aan rabno inaan ka qodno. Waa ceel ugu yaraan markii waxba aanan ku bixin $1,500 ku baxayso waaye, haddii kale ilaahay 3000 ay gaarayso. Ayada ayaa xabadka u garaacatay, waxay dhahday hal qofood 1000 shilin kale uu leeyahay in la igaga daro ma rabo, anigaa la igu faataxaynaya, aniga ayaa dar Ilaahay u baxsanayo, waqaf ayaan ka dhiganaya, ayay dhahday. Ajar waxay helayso, ajar miyay helaysaa mise ma helayso idinma weydiinoy taas, Ilaahay xaggiisay ka rabtaa marka hore. Laakiinse qof hal ceel keligeeda xabadka u dhigatay ahlu iimaan weeyaan. Gabadhaasi insha Allah biidn illaahi alkariim muraadkay leedahay inuu Ilaahay si deg deg ah uu ugu sahlo. Dibadda ayay joogtaa, badanaaba waxay dhahdaa awlaadda inuu Ilaahay inoo badbaadiyo. Dadka dibadda jooga badanaa awlaaddooda ayay ka naxaan. Awlaadda inuu Ilaahay ii badbaadiyo halaygu soo duceeya, ayay dhahday. Ceelkaas sadaqa jaariya ayaan u baxsanayaa, bay dhahday, liajlilah ayaan u baxsanayaa, bay dhahday. Dhulkiina waan u helnay, ayadoon dhulba gedin ayaan dhulkii u helnay. Insha Allah biidn illaahi alkariim waadna ku bishaaraysanaysaan farxaddaasi in gabadhaasi ceelkaasi ay bilaabi doonto biidni illaahi alkariim. Midda kood waa middaas. Midda labaadna, xalay waxaan soo gelinay inaan 100 qoys aan rabno inaan afursiino. Lacag ayaan soo bandhignay calaa qoyskii $133 in lagu afurinayo hal bil kaamil ah, 8 shayna loo iibinayo. Waan soo bandhignay warqaddii, waad la socotiin. Durbaba saaka aroortii markii waagu uu bariyey, gabar ayaa ma garanaysaa soo wacday. Sheekh Riimi miya? Haa. Waxay dhahday waxaan rabaa inaan saddex qoys aan qaato, aan afursiiyo ayaan rabaa. Insha Allah Ilaah ka aqbalo, lambarka waa kuu saxsan yahaan dhahay, waad soo shubi kartaa. Marka aniga waxaan u qaatay yacni qof Soomaali jooga, Allahu akbar, ilan iimaanka meel joogista kumaba xirnabo. Ani Ilaahay waxaan u qaatay maskaxdayda iyo fahamkayga gaaban, saddex qofood ayaan rabaa inaan baxsado. Qofkii $3 ma dhihino, haddii la afurinayo ma halkii maalin $3 waay mooho. Marka waxay dhahday waxaan u fahmay saddex qofood hal maalin ayaa la ii afurinaya ayaan u fahmay. $9 ayaan sugayey. Waxay soo dirtay 290 meel ah, 110 meel ah, $400 waay. Waxaa laga rabay saddexdii qoys oo bishii la afursiinayo loo adeegayo $399 waay. $1 ayay ku soo dartay, 400. Gabadhan iyadana muraad bay leedahay. Dabcan ani muraad igama laha, adinkana muraad idinkama laha, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayay muraad ka leedahay. Sidaas daraaddeed annagana marka maadaama qof kastoo wanaag uu sameeyey la rabo in la garab qabto, garabgalkeena waa inuu ahaadaa ducaa. Adducaa taa kale iyo tabar kale ma lihin aan ka ahayn duco. Maamadaas, hooyadaas Soomaaliyeed, iyadana 400 ayay noo bilowday. 13,300 ee doolar, $400 ayaa inooga bilaaban. Hooyo Soomaaliyeed ayaa inoo bilowday, Soomaaliya gudihiisayna joogtaa, meelaysaasay ka joogtaa midinma dhihi karo magaceed. Magaceed way ii sheegtay, laakiin idinma sheegay. Insha Allah bidni kare meeshay joogto ma aan warsanin, ayadana iima sheegin. Dar Ilaahay u baxsatay. Hadda hadday dhimato, Ilaahay uu oofsado, saddexdaas qoysood bisha Ramadaan kaamil ah waa laga qabaa iyada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labadan maamo iigu soo duceeya oo waxyaab leh ay sameeyeen, ummadooda ay u soo gargaareen.
Midna ceel ay u qodayso, midna ay afursiinayso. Dadka kaleentana waxaan rajaynayaa ciddii ku dayanayso inay ku dayato khayrka. Wallaahi thuma wallaahi, lacagtii waxaan isdhahay 20-kan maalmood gudahooda 13,300 ku hel, 10 beri ka bacdii ay warka bilaabanaysaa amaba jawaabta bilaabanaysaa aan isdhahay. Subaxdan ayaad $400 ii sheeg lacagtaasi ka helaysaa isma aan dhehaynin, laakiin Ilaah baa mahad iska leh. Ka sokow gabadhaas ayaa mahad iska leh. Maamadaasna u soo duceeya, gabadhaanna u soo duceeya. Ogaada waxaan marayno waan soo gudbinaynaa, xisaabta intaan marayno waan idin soo gudbinaynaa insha Allah. Yaan warka idinku daaliyen, warkaa idinku daaliye, igula soo duceeya. Waa dad maalin dar Ilaahay ay jeclaateen waxaan soo gudbiyey ay idin anfaceen. Commentiga ducada maanta aad soo duceynaysaan ha laydinka yaabo insha Allah. Tafsiirkii riyooyinka ayaan gudagalayaa. Haddii aad aragto tafsiirka riyada ilkaha kaa dhacayaan, ilaa iyo saddex tafsiir ayay leedahay. Midda koowaad waxa weeyaan, haddii ilkahaaga ay dhacaan hal amaba hal amaba labo amaba saddex, kor iyo hoos meeshay rabaan ha ahaadaano, haddii ay dhacaan gacantaadana ay ku dhacaan, ku bishaarayso, cimri dheer ayaad ma garanaysaa helaysaa, ugu yaraan 100 sano, 90 sano, xitaa haddii 70 iyo 60kii aad gaarto, caafimaad taam ah ayaad ku gaaraysaa. Bishaaro laguu soo diray waaye, aad bay u wanaagsan tahay, waa cimri dheeri. Mararka qaar waxa ay noqotaa in Allah subxaana wa tacaala arsaaq uu ku siinayo ayay noqotaa in sha Allah biidn illaahi alkariim. Taas xagga iga dhig. Ilkii way kaa soo dhaceen laakiin ma aad arkin, xaaladdaasi way xun tahay, xaaladdaasi aad bay u xun tahay. Haddii qof uu kaa xanuunsan yahay, laa qadar Allah, waxay u badan tahay inuu qofkaasi Allah uu oofsanayo ayay u badan tahay. Amaba ii sheeg adiga xaalad adag inaad geli doontid, shiddo inaad geli doontid ayay u badan tahay. Haddii ganacsi aad ahayd inaad khasaari doontid ayay u badan tahay. Marka laa qadar Allah, ii sheeg adiga, saas ayay noqonaysaa. Haddaba waxaa kaloo la mid ah haddii aad aragto ilkahaagoo wasakh ah, jaallana ah, haddii aad aragto iyadana saasoo kale xaaladaada aad bay u cakirnaanaysaa, shiddo iyo ma garanaysaa baxar ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo jirta haddii aad aragto ilkahaaga adigoo cadayanaya, xaaladaas aad bay u wanaagsan tahay ee caddaan ay yihiin, xaaladaada hadda aad ku jirtid xaalad ka wanaagsan ayaad galaysaa. Tii haddaay cagsigeed waaye, markii ilkahaaga kaa soo dhacan aad weysid, waxay ahayd xaalad xun ayaad galaysay, ama qofka xanuunsan ayaa dhiman doona, ama khasaare ayaa kugu dhici doonta, ama shida ayaad geli doontaa. Laakiin haddii ilkahaaga aad cadayanaysid, aad bay u wanaagsan tahay, xaalad fiican ayaad gali doontaa. Ii sheeg adiga, busaaradii waad ka bixi doontaa, ciriiriga waad ka bixi doontaa. Haddii qof kaa xirnaa waa la soo deyn doonaa, haddii qof kaa xanuunsanaa wuu caafimaadi doonaa, haddii qof kaa safarkaaga maqnaa wuu kuu imaan doonaa. Caynkaas waaye, xaalad wanaagsan, xaalad xun ayaad ka baxaysaa, xaalad wanaagsan ayaad galaysaa. Halka midii hore ay ahayd xaalad xun inaad galaysid, midii koowaadna waxay ahayd in cimri dheeri aad lahayd. Intaas ayay leedahay riyada ilkaha fasiraadeeda insha Allah biidn illahi alkariim. Wixii aan helay nafya shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeen fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.